Sihaam Tahliil waa la xiray, Farxiisoona waa la xiray, Nashaad waa la xiray, Ilaahay kuma samadidee waa la xiray. Mataqaanaa gabadhii kale maxay ahayd? Iftiin Model waa la xiray. Kulligood xabsigaa la dhigay. Madaala muxuu soo qoray? Ha la xira Sihaam Tahliiluu ku soo qoray. Waa guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir, ana duqa Muqdisho. Gabadhii Habargidir ee the queen of the city loo bixiyey alla xiro. Horta Madaalo waa qofkaas, qofkaan aqoon. Haddaba maxaa dhacay marka? Ninkii ahaa ma dhibaanka ahaa Yaxar, adi waxaas masiibo Yaxar mise Yibir Yibro mise ma dhibaan, aniga ma aqaano, laakiin waxa uu adeera ninka fanaanka ahee heesa Daa'uud Xafar aa adeer u ah. Hooyadiina waa Majeerteen. Wiilkii waa baxay kadibaa gabdhaha la xirxiray. Bilaal Bulshaawi lama soo xirin. Markii cadaaladda loogu yeero, ninka u yeeray wuxuu u maleeyahay inuu yahay Habargidir. Idaacaddu soo fadhiistay. Hal xaboo runaa jirto: haddii dowlad qabiile isdagaalaya ay kala celi karto, maxaa Muusiye Cabdullahi Caroori kala celin lahayd? Agoon yar iyo waxay kala celin lahayd ree hebel Abgaaloo iska gubaaya guryahay dowladda wax ka celin lahayd haddii kala celin karto. Hal xaqiiqo waa nin ganacsadaha, ninka sargaalka ah, booliiska ah iyo ninka siyaasiga ahow xaqiiqso. Haddaan rumaysanayna inaad rumaysataan kutusina gobolka Banaadir Habargidir iyo Abgaal waa isku hayaan, social mediana waa isku hayaan. Ganacsado kasta, sargaal kasto, wasiir kasta oo Habargidir ama Abgaala ama nin kastoo mas-uula ama madaxweynuhu dalka ha xaqiiqsado. Waxaa weeye meeshan waa la isku hayaa. Maalgelin baa la sameeyey, Madaalaa soo sameeyey, rag iyo dumar buu soo sameeyey Abgaala oo Habargidirta caaya oo social media ka caaya. Lacagaan lagu bixiyey dagaalkii Habargidir. Habargidirna waa soo wada baxday. Qof joojin karta ama xallin kartana ma jirto. Laba dhinac waxay wadaan run baa ii sheegaa. Haddii ay jiraan qof xallin karta waxaa maanta taagan gurbaankan qabyaaladda oo Madaalo soo mataqaa soo abaabulay iyo maalqabeennada Abgaal soo abaabuleen ee ah in Habargidir la caayo, gabdhahooda la caayo. Waryaa, sow nin heraaba oo Habargidira oo ku aqbalay in Sihaam Tahliil nin ka yimid Puntland oo hooyadii Majaarteenta oo Xamar ku caayo? Markuu baxase muxuu dhahay ninkii? Muxuu soo dhahay? Qabto oo hadda right now intaa ku jira liveka yaan idin soo duuba anoo sa u haya. Abgaal walaa Habargidir walaa wixigi wax bini aadana oo aniga wallaahi oo bilaa tolaa hor istaagi kara male. Shaqada qabto ma jirto. Taliyaha booliiska aan ka hor istaagi karin, kan nabad sugidda hor istaagi karin. Shaqada aniga aan qabanayo waa shaqo professional wey. Right now hadda aan ka howlgelaya. Waxa loo baahna wax dhubuq dhubuqa looma baahna. Meeshaan annaga layskuma kay diri karin. Gabdhaha weli isaga kay diri kartaan. Maxaa noo keen annaga? Maxaa noo keen qof inta maalin noo yimaada nacayna doona brito? Maxaa annaga noo keen? No, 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 no. Qof nacaynaayo haddaad tahay, walaalow, kusoo dhaweyn mayno. Inaad nacay doontaan ku ogna. Waxaaba la ii sheegay, ani ma ogeynba, shalay calanka oo Hirshabelle oo gubi jiraa la yidhiba marka ciyaaraha socdeen oo Galmudug taageeri jiray. Habeen untii igu yimid, wuxuu rasiidka ii keenay, wuxuu dhahay ninkan waxaa loo aruurshay tikita loo aruurshay, waxaa marku tago waayahaan dhah tiim sadaqa kusoo dhawaan dhah, sadaqaan aruuree, qabiilkaaga noo sheegaan dhah. Waa micmicey, waa tuuray. Maxaa qabiilkaaga noo sheegaan dhahay. Markuu isqariyey ilan wuxuu Majeerteen oo aan ma ogeynba. Ha marka waxaa weeye arrin baan ka hadlaya. Yusuf. Khiyaanadan saale maxaa carab leeba waa saane. Habargidir maxaa cunteen? Xoola daduu ma cunteen? Saan maxaa idinka dhig? Iga dhaadhiciya Habargidiri. Kaa dhaadhicinaa Habargidir inaanahaan kaa dhaadhicinaa, xoola dadowna aan cunaan kaa dhaadhicinaa. Habargidir sheekada iga dabageeya, waa idin fahmi lahaa ilaa hadda. Bal waxaan carabiyad waa fiiriya, bal carabiyaddaa fiiriya, actionay u geleeba. Adiga horyaa Nashaad xiska maa la'da, xabsiyaa joogtaa oy ismulugay. Adiga Nashaaday Nashaad Qurxey waaba xirantee, maxaa waa actionkan? Waa iska jeestaynaysaa allooro, dalxiis baa u malaysaa inaa ku jirto sheekadan. Wallahi bila ciddaa Habargidir mucjiso. Bal arag, Ilaah baa idinku dhaarshay, qoftaan fiirsha. Ma qoftaasaa hadda la leeyahay waa maxkamada sugay, waa la xiraa? Murugoba ma jirtee.
A business account?
Arrintan maanta waxay ahayd meeg oo sawir ah la qaatay.
Meet Anya.
Arrintan ha la soo baaro. Arrintan yaa ka shaqeeyey?
We are Essentials, and we make hand poured soy candles. Around here, I
Arrinta gabdhahan yaa ka soo shaqeeya? Ha la soo baaro. Maxay yihiin gabdhahan wada Carabta ah ee wada qoslaya ee faraxsan?
Now that you've got this business account, how's it going?
Arrintan meeg toosa waaye.
Also has this hub I came
Bal fiiri waxaa laga sameeyey Facebooka, fiiri waxay ka sameeyeen.
To find inspiration.
Arag. Arag.
Ninkii Daahir Calasow ahaa wuxuu taagan yahay aniga maadaama gabdhihii wuxuu ahaa ani ii dhawaayeen oo isaga dabcan maalmahan uu baraha bulshada ku difaacayay ee Habar Gidirta, macnaha uu yidhi gabdhaha Habar Gidireed, wuxuu macnaha uu leeyahay see macnaha loo xiri karaa keligood, aanan loo xireynin dadka kale ee dulmiga waday. Gabdhihii oo dhan horta waa la wada xiray, meel walbo ay kasoo wada jeedaan. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dambiga yacni ku dhex wadeen arrimaha bulshada, arrimaha waxaan ka rabaa yani social media ku dhex wadeen, horta kulligood waa la xiray. Heer xalay waxaanu gaarnay wargeys ka soo baxay wargeysyada qaar ka mid ah ee westernka ayaa macnaha waxay qoreen oo aan arkaya qoraal ay soo saareen ah, waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray qaar ka mid ah, yani qaar ka mid ah gabdho iyo wiilal iskugu jiro oo TikTok caanka ah, oo weliba haddana waxaa lasii raaciyay ah TikTok influencers haddana ah. Yani TikTok influencers dadkii luqadii qaar loo yaqaanaane waxaa laga wadaa yani dadka saameynta TikToka ku lahaa halka malyan, labada malyan, malyan iyo barka, 800,000 wateen ayaa xalay, boqolaalka kun wada wateen ayaa xalay la xiray. Adduun weynaha adiga hadda daawanaya, ma og tahay Soomaalida haddaanu nahay, yani ma ku mashquulno tirada followerska ama subscribe-ka qofka uu wato, yani waayo sababto ah wuxuusan qiimo aysan ugu lahayn dadka isaga ku xiran. Way daawadaan, waa ay ka tagaan keliya. Isagana ma jirto darajo ama value isaga uu dadka ka gadaayo. Yani waxaan ka wadaa darajo oo isaga sumcad ah uu dadka bulshada hadhowti markuu intaas gaaro uu kula soo laabanayo, soo jiidanayo bulshadii, ay leeyihiin alaylehe qofkan yani meesha uu gaaray yani waa meel yani dadka qaar saameyn xitaa ku leh. Mideeda kale waxaa arkaysaa adduunweynaha qofka markuu yani intaasoo qof ay ku xiran yihiin, wuxuu fiiriyaa gadaashiisa, horeydiisa, labadiisa dhinac, bidix iyo midig ayuu fiiriyaa. Sababtoo ah mar walba waxaa ku jirto taxadar nafsak yaa ku jirto mar walba. Taxadar nafsak yani waxay ugu jiraysaa waxay tahay oo stay mar walba macnaha stay wake up macnaha uu yahay. Yani qofka haddii qalad yar ay ka dhacdo waa la bunbuuninayaa, sababtoo wuxuu ku jiro waa bara bulsho. Bara bulsho ma aha reerkiisoo kale, ma aha asxaabtiisoo kale, yani guriga ma aha. Yani bara bulsho, yani arrin waxaan ka rabaa social media, yani waa meel mar waliba haddii xumaan kaa dhacdo lagu soo gudbinayo, haddii wanaag aa samaysan lagu bunbuuninayo. Marka Soomaali haddaan nahay maxaan sameynaa marka? As we are Somali, annaga we do nothing, yani we add nothing to the community. Annaga dhan waxaan nahay qob iyo qac, sidii ninkaan oo kale, Daahir oo kale ayaan wada nahay. Daahir waad ujeedaan intuu meel soo fadhiistay, weliba YouTube-kiisa uu soo fadhiistay, social media meel walba Facebookiisa uu ka qayliyayo, yaa wuxuu leeyahay gabdhihii Habargidir waa la xiray, saan alaabihii Ronaldo iska gashanayaan, saanay u jijiifaan. War gabdhihii Soomaaliyeed inaad kala qaadqaado maxay kugu soo kordhinaysaa? It adds nothing to your life. Gabdhihii inaad Soomaaliyeed kala qaadqaado, yani like adi inaad tafraaruq macnaha a keentid, waa wax macnaha la isdhaho yaa laytanii, yaa laytanii, inaad farta qaniinto adhileed, yaa laytanii, maxay tahay sidaan? Soomaali ma sidaanaan nahay inaan annaga isku mashquulno san?
Maalin waxaa maqlaysaa waa lagaa garbaxayaaye, waa lagaa garba. Maalin maqlaysaa, maalin say u socotana waxaa maqlaysaa wiil macnaha gabar rakaato ku haysto oo 800 macnaha door kun 800 oo door macnaha kaga xiray video inuu kaga gadanayo. Bro ama abayo, once you are in social media, once you become like dadkan hadda aad u jeedid ee like yani hundreds of followers haystaan aa social media ku jirto, you are like waxaa tahay qof mataqaanaa, yani qof idol aa tahay. Idol mataqaanaa, yani qof role model ah. Hadda Ronaldo, Messi, dadkaas oo idol maaha. You never see them maarata ayagoo maarata leeyahay Ronaldo waxaa ka dhacay waxaas. Waa arki kartaa qaraar, yani like something that concerns yani banoonigay dheelaan iyo waxyaalahaas wax ku yar saabsan oo isqabqabsi yar iyo waa dhacaa. Like kooxda hadday isqabsadaan oo kale, like Ronaldo hadda kahor waa jirta male maruu ka hadli jiray, macnaha maruu soo fadhiistay uu dhihi jiray Manchester United like 207, from 207 to 2023, 2022gii waa kii waraaskiga laga qaad uu dhahayay Piers Morgan, macnaha uu warramay uu dhahayay waxaan yani sheegayaa in Manchester United is still the Manchester United that we knew. Waa kii asaga uu dhahay. Yani waxaas waa iska caadi, dad dhaliil laguma diido. Like waad soo qaabisay, waxa adoo lugaha kala qaadan yahay meelahaas lagu keenay, like haddana gabaraa tahay. Haddana again qofka macnaha annaga waxaa sameynaya, annaga dhan waxaa nahay waa yani ciriiri ma gelino, waa day waxaan dhahaynaa waa ardullahi waasic. Macnaha qofka waa hadduu wax sameeyo ka toobadkeen, iska dhaaf. War qofka in la waaniyo, dad ay ka dambeeyaan in la ogaado. War dadkan Christianska ehlu kitaabka iyo ehlu kitaabka aan ahayn, yahuudii nasaarada ujeedid, yani waa dad maanta haddii waxa adi samaynaysa ku dhaqmaan ay ceeb la tahay. Annagoo Ilaahay ka waran, iimaan naga dhigay, muslim naga dhigay, haddana iimaankeena Ilahay intaas ka dhigay. Waxaa kaloo horta rabaa inaan horta dadku duceeyon dhaho war Ilaahay iimaanka kuwa usuga naga yani hanagu daro, sababtoo ah qaasiyatul quluub hadday markuu kugu dhacdo way ku dhamaatay. Yani qalbigaagaan ka rabaa, haddii yani u angegaan ka rabaa, yani waxaa waaye adiga waxaa ku jirtaa ciriiriyaa ku jirtaa ciriiri, sababtoo ah yani meel waliba Ilahay wuu kaa saxiixinaya, waayo cabsida Ilahay kaa tegeyso, yani waxaa hartaa samaynaysaa, yani ulaika kal ancaam, xoolaho kalea tahay, bal hum adallu sabiil. Yani waxaa waaye waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay, yani inkastoo laakiin Islaam uu naga dhigay, yani waxaa waaye sida xoolihii oo kale. Gaalada marka tilmaam maaragtay, yani xoolahoo kale waaye, balse xoolaha caqli dhaa mararka qaar markaa fiirisid. Adiga marka ma xoolaha ta marka isfiiri, marka su'aal isweydiiye, see tahay adiga? Who are you? Marka lagu fiiriyo, like we need to give a description like qofkan, oh, this man, comment fiican laga bixiyo, like sharaf isku yeel. Midda kale waxaan rabaa kusoo gabagabeeyo, horta gabdhihii la xiray ee weliba xabsiga loo dhaadhiciyey, maxkamadda ayaa maanta lasoo taagi rabaa. Shalay niska hore ayaa la wada xiray. Saas ay tahayna waxaa la rabaa in maxkamadda lasoo istaajiyo, weliba min $1,000 lacaga lagu ganaaxay kulligood, kuwii dagaalku ka bilowday walaa macnaha kuwii macnaha dagaalka laftooda ku jiray. Dowladdu way ka faa'iiday, saasaan leenahay dowladda keep going. Min kun $1,000 in lagu ganaaxo, it was bankaas la saarayo is like finekaas hadda lagu ganaaxay wuxuu turjumayaa they will never do waxyaalahan kale maarata hadda maarata ay sameynayaan ee social media ka wadan, they will never, mar damba sameyn maayaan. Dowladdan waxaan leenahay keep up, keep going, saasna inaad ku wadaan. Weliba haddii mar kale ay soo laabato in macnaha rehabilitation la geeyo meeshaas aad nooga xirtaan ayaa fiicnaan lahayd. Muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo, subscribe loo saaro, haddii muuqaalkan kusoo boqoto kulin muuqaalkood meel dheer loo gaarsiiyo.